Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mida saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye ayaa isbarbardhig ku sameeyey barnaamij siyaasadeedada xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, isagoo tilmaamay in farqi weyn uu u dhexeeyo qorshayaasha labada barnaamij ay xambaarsan yihiin. Waxaanu siyaasigani dul istaagay in barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ka duulayo baahiyaha iyo horumarinta bulshada reer Somaliland.
Haddii aad eegto barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, wuxuu barnaamijkaasi ka kooban yahay 7 tiir oo tiir walbaaba uu ka hadlayo arrin gaara. Barnaamijka xisbiga Wadanina wuxuu ka kooban yahay 6 tiir. Haddii aad isbarbar dhigto barnaamijyada 1, 2, 3, 4, mid keliya ayay iskaga mid yihiin oo ah barnaamijka saddexaad oo ah ka saboolnimada, sida looga baxayo saboolnimada. Lixda tiir ee kale ee Kulmiye soo dhigay iyo barnaamijka xisbiga Wadani oo kana maanta hor yaalla meelnaba iskama soo galaa. Haddaad eegto tiirka koowaad ee xisbiga Wadani barnaamijkiisa ku soo bandhigay, 3 qodob buu ku soo bandhigay tiirka koowaad. Tiirka koowaad wuxuu yahay nabadda, ammaanka iyo xidhiidhka caalamiga ah. Anigu hore umaan akhriyin barnaamijka xisbiga Wadani, laakiinse xalay baan akhriyay. Aad baan ula yaabay runtii, because waxay isku dareen wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii arrimaha dibadda, nabadda iyo ammaanka iyo xidhiidhka caalamiga. Waxaa la isku daray siyaasaddii arrimaha dibadda, ictiraafka iyo jeelashii isku tiir baa laga dhigay. Bilayskii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda isku tiir baa laga dhigay. Xabsiyadii iyo magaranaysaa ammaankii hoose iyo ciidankii nabad sugidda isku tiir baa laga dhigay. Marka aniga laftigeygu way igu adkaatay inaan fahmo sababta tiir uu uga hadli karo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha isku jirkooda. Marka aad ka Kulmiye eegto, arrimaha dibadda waa gooni oo waa tiir gooni u taagan, because aqoon gooniyuu u baahan yahay, wasaarad gooniyuu u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay dhaqan gooniya, wuxuu u baahan yahay aqoon gooniya. Arrimaha dibadduna aqoon gooniya u baahan tahay, dhaqan gooniya u baahan tahay, siyaasad gooniya u baahan tahay. Halkaas aad baan ugu kala duwannahay. Barnaamijka xisbiga Kulmiye qodob kasta oo uu ka hadlayo waxa uu ku daraya halbeeg. Barnaamijka xisbiga Wadani marka aad gasho, 3 meelood mooyaane meel keliya oo halbeeg ku qoran yahay aad ku qiyaasi karto barnaamijka wax la qabanaya kuma jiro. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa la bilaabay qoristiisa muddo ku dhow 10 sannadood ka hor. Barnaamijka xisbiga Wadani waxaa la qoray sanadkii 2016-kii. Dee markaa labada barnaamij ka laga eeganayo nashqadda anigu maan fahmin. Marka aad Kulmiye eegto siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed oo dalka ku dhaqayo, dee 7 sannadood ka hor ayaa la bilaabay oo la dejiyey oo tiirarkiisa la sii dhigay. Dee markaa markuu ninkii 2016-kii dhashay yidhaahdo ninkii 2003-dii dhashay anaa dhalay, dee waxoogaa in yaroo waxoogaa waali baa ku jirta halkaa. Barnaamijka xisbiga Kulmiye ayaa dhalay Wadani, waayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu kambeynka ku jiray waxa uu sheegay in haddii doorashada uu helo u furi doono ururada siyaasadda. Ballanqaadkii Siilaanyo ayuu Wadani ku furmay. Dee Siilaanyo ballanqaadkiisii iyo xisbiga Kulmiye ballanqaadkiisii ayuu ku furmay xisbiga Wadani. Dee xisbiga ku dhashay ka dhashay siyaasaddii Kulmiye inuu iminka yidhahdo Kulmiye anaa dhalay, dee aniga waxay ila tahay uun in meeshaa qalad badan ku jiro. Sanadka 2022-ka waxa Kulmiye lagula xisaabtamaya taageerayaashiisa iyo mujtamacu kula xisaabtamaya ayuu leeyahay. Midna wuxuu leeyahay uun hadal guud.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile geesta kale shacabka Somaliland waxa uu u sharaxay siyaasadda qallafsan ee xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku ololeynayo ee uu shacabka cod kaga raadinayo.
Xisbiga Wadani waxa uu ciyaaraya waxa la yidhaha negative politics, negative campaigning, oo ah in la iscaayo, in la isdhaliilo iyada oo aan base badan loo hayn. Waxaa ka mid ah tan imanka dee buugga aynu soo bandhignay, dhaliil ka sii horreysaa jirto, iyar ka sii horreysay oo la yidhi nin baa la dilay oo xisbiga Kulmiyaa dilo, ninkii meeshiisa soo taagay yidhi war waxba aniga Kulmiya ima dileen, inaan ilmaadarre baan sulaynay, waxna kala gaadhay. Dhaliil ka sii horreysaa jirtay oo mudane Abiib uu yidhi maaragtay dadka halkan laga soo raray waa dadkii bilaa aabba ahaayo halkan la soo wada gurayo. Kulmiya dad intii aabbayaasha lahayd oo dhan reer Gabiley waa bilaa aabba, dee bilaa aabba ma ahayna dadku wada aabbay lahaayeenoo dad. Dhaliil ka sii horreysaa jirto isla bishana oo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani intuu Wajaale tegay yidhi Wajaale ku daafadiye ay iyo tuqaanun baa u kordhay ee reer Wajaale wax kale oo kororsadeen ma jiro.